Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 608 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yugni xadarun min qadarin, waadducaau yanfacu mima nazl wmima lam yanzil, waina albala'a layanzilu fayatalaqaahu adducaau fayactalijaani ila ywmi alqiyaamati. Rawaahu Abu Cabdillahi Alxaakim, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii saddexaad Rabiicul Awal sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 27-kii bishii tobnaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduucani muhiimka ahaa een ugu magac daray adducaau waladkaaru wa ahmiyatuhuma fi xayaati lmuslim, ducada iyo dikriga Ilaahay iyo ahmiyadday u leeyihiin qofka muslimka noloshiisa. Waxaanu soo qaadanay ilaa saddex xadiid ayaanu soo qaadanay. Xadiidkeenan maanta waa xadiid kale oo xadiidkii shalay aan qaadanay iyo kii daraadan qaadanayba ku macano dhowey, xoogaa yaroo ziyaado ayuu wataa. Xadiidkan waxaa soo saaray intan hadda aanu qaadanay maanta aan qaadanayno Abu Cabdillahi Alxaakim baa kitaabkiisa Mustadraka kusoo saaray. Ee qaybihiisa kalena waa kaanu soo maray shalayoo Tirmidi iyo Ibnu Maajahba qaybo dhan bay ka warinayaan, laakiin ziyaadaadka la socda Abu Cabdillahi Alxaakim baa iskale. Xadiidka Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xasan buu ka dhigay. Xukunkiisa waa laisku qabsaday, qolo daciifisay, qolo soo dhaweysay, labaduba. Sheekh Albani naftirkiisa marra wuu daciifiyey, marka dambena waa xasaniyey. Idan xadiidku waa xadiid xasana wey, shawaahidiisii markii loo geeyo min xadiidi Caaisha wa min xadiidi maaragtay Salmaan Al-Faarisi wa min xadiidi Cabdullahi bin Cumar, intaaba markii laisu geeyo shawaahidoodu, marka xadiidku wuxuu noqonaya xadiid xasana, xadiid xasanuu noqonaya. Sheekh Albanina wuxuu ku xasaninayaa Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 7739 ayuu xasan kaga dhigayaa. Intaa waxaan kaga baxayaa xadiidka iyo xukunkiisa. Ciddii kaleoo marka daciifisana waa masale ijtihaadiya weeyaane oo lagu kala aragduwan yahay xadiidka iyo duruqda xasankiisa iyo ictibaaraadkiisa, ayaa ninba markaa ijtihaadkiisu iyo qaabku maaragtay u qaado ayuu noqonhayaa. Marka haddaad aragtaan xadiid xukunkiisa ay culama isku haystaan oo qolana ay daciifiyeen, qolana ay soo dhoweeyeen, waa maaragtay wax lala yaabo maaha, sababtoo tahay qawaacidka lagu soconaya yaa ninba dhinac ka istaagaya. Intaa markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: laa yuqni, ma deeqo, xadarun, digtooni iyo dadaal, min qadarin, qadar Ilahay waxba ka deeqi maayo. Si kastood u digtoonaatay oo u dadaashi, qadarka Ilaahay maalinkuu yimaado waxba dadaalkaadii ma tarahayo. Laakiin waxaa wax tari waducaau, ducadii, yanfacu, wuu anfici, mima kii nazala soo degay, masaa'ibtii soo degtay waxbay ka anficiyo, way kaa rafcinaysaa, kaa kashfinaysaa, oo maarata waa lagaaga dulqaadi, ama sabir iyo dulqaad baa Ilaahay kugu irsaaqi. Wa mima kiina way anfacaysaa lam yanzil, aana soo degin, wixii masiibaan soo dhicinna way maarata way xabisaysaa, meeshaasay ku qaban. Waina albalaa'a, baladii iyo musiibadii, la yanzilu, waa degi, way soo degaysaa. Fayatalaqaahu, waxaa la kulmi oo ka hortegaya adducaau, ducadii ayaa ka hortegayo. Xadiid kaloo daciifa wuxuu ahaa bayna asamaai walardi bay kaga hortegay, samadii ardaa dhexdooda. Fayactalijaani, way legdamahayaan ilaa yowmi alqiyaamati, yani yatasaaracaan ducadii iyo maaragtay musiibadii, hawaday isku qabsanayaan, halkaasay ku legdamayaan ilaa qiyaamada laga gaadho wey. Marka xadiidka sababahan usoo celinay, qaybihiisa kale waan qaadanay. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaamati wey, fayatalaqaahu ducaau, ducadii maaratay yaa la kulmaaya musiibadii, fayactalijaani, way legdamahayaan ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inuu maaragtay digtooni iyo dadaal qof uu dadaalay qadar Ilaahay uusan waxba ka tarayn. Si kastood u dadaashi, Rabbulcaalamiin hadduu kuu qoray inaad qaab u dhimati, inuu ama gaari ku shil gaari aad ku dhimati, ama inuu maaragtay aad meel qaab kale u dhimati, hadduu Ilaahay kuu qoray, si kasta ood maarata ama shil diyaaradeed ay kula dhacdo, si kastood u dadaali jirtood u dhihi jirta anu diyaarad ma raacahayo, ajashaadu hadduu Ilaahay qoray inaad diyaarad ku dhimati, maalinka u dambeeya waktigaadu dhammaadin baa lagu leeyahay diyaaradda soo raac. Ninkaada diyaaradda diidi jiray subaxii dambe waxaad la soo istaaguun, saaka diyaarad baan rabaa inaan raac. War waa adiga diyaaradda aan ogolaan jirin, waa may may, saaka waa iga haysaa, waxba hayn mahe, waa mawdkaadii, malaku mawdkii baa marka yaa iyo ajashaadii baa Yaa halkaa gashay. Idan dadaal la dadaalay iyo askar la samaystay iyo madaxweyne la ilaaliyey iyo maaragtay qof askar ilaalisay, waxba qadar Ilaahay iyo qaabku u dhiman lahaa waxba kama celinayso. Laakiin waxa wax anfacaya waa ducadu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ducadu musiibada soo degtana waxbay ka anfacdaa, ka qaban, ka anfacaysa. Maxaa yeele ducada naftirkeedaba qadar min Allahi ah, inuu Ilaahay musiibadan ku rafciyo ayaa Ilaahay qadaray. Idan musiibada soo degtay waa lagu rafciyaa, lagu faydaa, sabir iyo taxamul iyo dulqaad baa Ilaahay kugu irsaaqay. Wa mima lam yanzil, wixii aana soo degina waxbay ka qaban oo way xabisi meeshay ku hayn. Markaasaa nabig wuxuu yihi balaayadu way soo degtaa oo waxaa ka hortegaya oo la kulmay ducadii yaa hawada iyadoo soo degaysa kaga hortegi. Markaasay lagdamaya. Ictilaajku waxaa weeyaan lagdan wey iyo musaaraco wey, halkaasay isku qabsanayaan. Markaasa waxaa weye ilaa qiyaamada laga gaadho halkaasay isku qabsanayaan. Lafdiyaasha qaarkood oo maaragtay oo daciifa oo xadiid ayaa wuxuu sheegayaa way legdamayaanoo kolba midkoodii xoog badan baa qaalib noqon. Ducadaadu duca xoog badan hadday ahayd oo ikhlaas iyo daacadnimo iyo maaragtay ay ku dhehnayd, duca xoog badan bay noqono, musiibadii bay ka qaalib noqon. Hadday ducadaadu daciif ahayd oo ikhlaaskaadu yaraa, musiibadii baa marka ducadu way tabar yaraan, musiibadii baa ka xoog badinaysa. Laakiin xadiidku wuxuu noo sheegayaa inay wada legdamahayaan ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo halkaa in lagu hayn. Idan hadduu qofku is yidhaahdo qadar Ilaahay dadaalkiiba qadarkii waxba ka tari waaye, ducadu maxay tahay? Nacam, ducadu qadarka Ilahay waa laba qaybood saan soo sheegnay. Waa qadar muqayad oo wax lagu qayday iyo qadar aan la qaydin. Kii aan la qaydin waxba lagama qaban karo, laakiin qadarka Ilaahay uu qayday maxay tahay? Ninka hebela waxaayo waxaas ayaa ku dhici, laakiin hadduu ducaysto waa la garab marinayaa Ilaahayna. Laakiin natiijada Rabbulcaalamiin way u qoran tahay inuu qofkaa ducaysan oo wixii la garab marinayo. Marka waa waxyaabaha faylka malaa'igtu hayso ayaa waxaa weeyaan ayaa maaragtay qadarka muqayadka ayaa loo dhiibayo, laleeyahay hebel sidaas weeye, ducada hadduu la yimaadana saasuu noqonaya. Idan marka laakiin min Allahi waxaa ka qoran inuu ducada la iman oo maaragtay waxaa ka badbaadhayo. Idan ikhwati fillahi, ducadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laa yuqni ma deeqayo xadarun digtooni iyo dadaal qof uu dadaalay min qadarin qadar Ilaahay waxba ka tari mayso. Waducaau ducadii yanfacu waa anfici mima kii nazala musiibadii soo degtay waxbuu ka qabanaya, waa lagu faydayaa. Wa mima kiina waa anfacayaa lam yanzil aana soo degino musiiba. Waina albalaa balaayadii la yanzilu way degaysaa, oo fayatalaqaahu waxaa la kulmaya adducaau ducadii baa la kulmaysa oo ka hortegi, fayactalijaani way lagdamahayaan ilaa yowmi alqiyaamati bay lagdamahayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nagu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ikhwati fillaahi, masaa'ibka, xanuunada arlada ka badan, amni darada, faqriga, saciir bararka, waxa xaaladahan waxaasoo dhan waa macaasiyo dunuubtaan gallay. Ilaahayna aan u toobadkeenno, ducadana Ilaahay aan badinno, baryada Ilaahay aan badinno. Qof kastow meel aad joogtay baad baryada Ilaahay badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan oona asagaa maamula, asagaa iskale. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa buu Ilahay yidhi. Aakhira iyo adduunyadii horeba labaduba annagaa iskale buu Ilahay yidhi. Cid kastana waxay leedahay baa loo doontaa. War ducaa, ducaa, ducada ha lagu dadaalo. Calaykum biducaa yaa cibaadallahi baa ku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal mar baan xadiidka ayaan maaragtay ku celinayaa. Alxadiidu 608 can Caaishata radi allahu canha qaala qaala rasuulu llahi qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yugni xadaru min qadarin waadducaau yanfacu mima nazla wa mima lam yanzil, waina albala'a layanzilu fayatalaqaahu adducaau fayactalijaani ila yowmi alqiyaamati. Rawaahu Abu Cabdillahi alxaakim walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.